Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Runtii sheekadan gabadhan ay soo gudbisay waxay ina baraysaa waxyaabo badan badan badan. Dadka badi way ku dhaqmaan, laakiin waxaan rajaynaa maanta wixii laga bilaabo inaad joojin doontid biidni illaahi waaxid al axad. Gabadhan waxay leedahay, waxaan ahay gabadha guriga lagu qabo gabadha ugu weyn. Yacni maama waxay dhashay shan wiilay dhashay, shan wiil oo Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Shanta wiil wiilka ugu weyn ayaa ayada qabo. Marka waxay dhahday hal sar aa wada degannahay, afar waa nala wada qabaaya dhahday. Wiilka ugu yar naag ma qabo. Wiilka ugu yar aadaa u jeclahay dhahday, yacni wiilkaygoo kale waay, leanno soo yar aa laysoo guursaday oo meeshaan anigoo degan anigoo joogo oo agteedu ku koray. Marka aadaa u jeclahay, sida caruurteedoo kale ayaa u koolkooliyay dhahday, ayaana u jeclahay. Almuhim waxay dhahday waxaana aada u jeclahay dhahday taxakumka, inaan dadka xukumo, dumaashiyaashayda waxay soo gadanayaan inay ani ila tashtaan, waxay sameynayaan inay ani ila tashtaan, in waxaas aadaa u jeclahay dhahday. Almuhim allah mustacaan, sodogteydane hoosay degantahay dhahday, guriga kan u hooseeyo oo maxay dhahdaa si undergroundka meesha kasoo koreyso ay degan tahay. Ay dhahday sodogeygana wuu la deganya, dabcan wuu la joogaa, laakiin sodogeyga alihayska alla farta hadda afka u gelisid makaa qaniinaya dhahday. Shaqadiisa, gurigiisa, salaada subax haduu soo dukado waa quraacana, wuu sii soconaa, wuu imaanaa, cishuu soo dukanaa, aakhir xaaja salaadiisa cishahu masaajid kusoo dukanaa, sariirtiisa fii amaan Allah. Waxay dhahday reer dhib ma ahan, ani sodogteydaa u degtaay dhahday, waa usoo sheekeeyaa, waa isjeclaysiiyey dhahday, inta tabarteyda ah cuntaa usoo kariyaa, waa usoo riixriixaa, qofkii raba inaa u xumeeyo waa u xumeeyaa, qofkii raba inaa u wanaajiyo waa u wanaajinaa. Waxay dhahday anaa furo anaana xiro. Almuhim maalin maalmaha kamid ah waxaa imaaday dhahday wiilkii guriga u yaraa. Markuu imaaday asigoo dhoola cadeynayo qosla, ani meeshaa fadhiyey. Markaasaa hooyadiis waxay dhahday, hay maanta waa faraxsan tahee, maxaa kugu dhacay, maxaa ku daara, kheyr sheeg. May hooy, kheyraa jiroo dhahay. Wuu soo fariistay. Haye, kheyrka noo sheeg bal, insha Allah kheyraa rajaynaynaaye aan dhahay dhahday. Wiilkii wuxuu yidhi gabar aa soo arkay, waa kasoo helay, waana is soo fahamnay, gabadhaasaa rabaa in la ii doono. Maasha Allah, hooyadii aaday u faraxday dhahday, anna waa farxay. Dabcan waxaan islahaa sida gabdhihii kole haddana taxakumkii la dhinac ka galaysaa. Fa almuhim waa las diyaariyey, gabadhiyaa loo doonay. Gabadhii markii loo doonay waxaa lagu soo heshiiyey maalinta nikaaxa. Maalinta nikaaxa markii lagu soo heshiiyey dhac, maalintii nikaaxa gabadhii waa la diyaariyey, wixii dahabkii iyo adduunkiyaa loo qaaday, waa loo geeyey. Gabadhii markii loo geeyey, anaga iyo dumaashayaashay waa anaga iyo dumaashayaashay iyo waa la labisanay, ilmihii waa loo labisay, alxamdulilah, ilmo Ilaahay isiiyey dhahday. Sidii gabadha subxaan Allah qurux Ilaahay subxaana watacaala waa siiyey. Teeda kale maalinta nikaaxeeda xitaa makiyaaj makaab ma loo marinin, waa Jawaahirtu makiyaaj ma jeclo, makaab ma loo marinay dhahday. Markaasaa waxaan isku dayay dhahday in dumaashayaasheeda kale aan nacsiiyo, maxaa waaye gabadha oo maanta arooskeeda makiyaaj aysan marsanayn. Markaasaa dumaashadeeda mid kamid ah waxay dhahday, alla gabadhan sideeda makiyaaj maba u baahnaba, sideeday qurux ku tahay, qamar waaye, bismillaah, aaday u qurux badan tahay, sida muraayo kale ay u dhalaaleysaa. Maasaana bismillaah, baqiilnimo heerkaas la eg maxay waa, xitaa makiyaaj xitaa ay usoo gadan weysay. Almuhim sheekadii meeshaa lagu soo xiray, waa soo baxnay, gurigayaa imaanay, qof walba howshiisuu raacday. Qof walba howshiisii markuu raacday, ani marka mar walbo waxaa u degtaa sodogteyda, sodogteyda aaday taagan tahay, sodogteyda lugaha usoo riixriixaa, la baarisanaa naagta, lugaha usoo riixriixaa dhahda, usoo sheekeynaa.
Qofkaa raba inaa usoo xumeeyo waa usoo xumeynaa, qofkaa raba inaa agteeda kusoo qanjuruufto kusoo qanjuruufna, fii amaanillah. Almuhim, markaasaa wiilka dumaashigay ahaa mar walba hadiyoo wadaa. Markaasaa waxaan dhahay dhahday inaa habartii ku iftiimiyaa rabaa. Maxaa wiilkaa maa la hadashid, mar walba hadiyada wado, mar walba socodka uu wado, aroosaa hortiisa ah, aroosaa sugaayo, maxaa hadiyadahan oo tirada badan oo maalin walba gabadha uu u wado? Hadiyadaha waa inuu ka joojiyaa. Walaahi gabadha naag fiican hadday tahay, hadiyadaha ii keena, aroosaana sugaaya dhihi lahayd. Naag fiican maaha. Markaasa hooyadiisa waxay dhahday, ayadii ka sheekeynaysa qisada aslan, hooyadiis waxay dhahday, sidaas ha dhihin, iyada way dhahdaa waxba ha ii keenin, ani sideeda kugu qanacsanahay, waxba ha ii keenin, maadaama aroosna sugaay, dad aroos sugaay aan nahay, lacagta inaan iska dhameyno, waxyaabahan isaga dhameyno muhiim ma ahan oo yaryarka ah. Marka waxba ha ii keenin way dhahdaa, asaana ogoleen. Marka aadayo inaa wax u geeyo daruuri waayo uu leeyahay hooyo, si aan qalbigeeda usoo jiito, ee iyada waxba ha ii keenin ay dhahdaa, si qalbiyadeena ay isku jiitaan. Naag fiican ma ila ah. Maya walaahi gabadhaas waa gabar wanaagsan ay leedahay sodogteedana, waa gabar wanaagsan, wejigeeda beri ka muuqata ma arkino, gabar haddana ahlu taqwa ah waaye, gabar ehelkeeda ahlu diin ah waaye, gabar wax barato waaye, macalimad waaye, iskool Ingiriis ay dhigtaa. Marka walaahi maasha Allah, gabar aada u wanaagsan waaye. Almuhim, waxaa la gaaray waxay sidaas ahaataba gurigeeda loo diyaariyey, isla sartii le guriga loogu diyaariyey, allahuma mustacaan, qeybteeda loo diyaariyey, alaabteeda iyo waxeeda loosoo dhigay, arooskii la dhigay, fii amaanillah gurigeeda la keenay. Gurigeedii markii la keenay, markii arooska kasoo baxdaba oo adi maalmo ay joogtaba, way soo degtay sodogteedii, wuu imaaday. Markii uu imaaday, wixii hadiyo loo keenay nus way soo qaaday, gurigay keentay, guriga sodogteeda ay keentay. Aniga iyo afartii, aniga iyo saddexdii kale gabdhoo la qabay, bacbacay noo keentay oo hadiyada oo alaabtii loo keenay, barfuun ha dhihin, cadar ha dhihin, adduun kaale arag. Sodogteeda sidoo kale waa loo keenay. Ani weligay ma arkin ay dhahda naagta lasoo guursado hadiyo bes sodogteeda loo keenaa, fii amaanillah ay u keeni jireen. Waa yaabay dhahda, wanaaggaas oo dhan ma ii muuqdo, ani ma ii muuqdo, naagtan si baa isaga dhex arkay dhahda, si baa xaasidnimo inaa ugu muujiya aan rabaa. Almuhim, waxay dhahda subaxii waxay soo sameynaysaa quraac kaaliya arag ahoohee, alwaan wa ashkaal ah oo hee wax walba ku jiro, ukunta duban, baradhada duban, adduunka maxay dhahdaasi, sabaayadda, ceeshka, wax walbo kaaliya arag ay soo sameynaysaa subaxii qudaar, quraac way soo dejinaysaa. Waxay leedahay soo wada dega, maadaama raggiina ay maqan yihiin, ay jiraan shaqadooda ay aadeen, ay kala heen, soo baxa, maxaa dhacay, hal meel ka wada afureynaa, hal meelaa wada joogeynaa. Waxay dhahday allah mustacaan, ani waxaa taaganahay naagtan aroos waay ba iyada, maxaa waay socodka badan, gurigeeda may joogto, sodogteeda inaa nacsiiyaa rabaa, sodogteeda miskiin waay, waxay leedahay way iska dad jeceshahay, reer dad jecel ay kusoo kortay, marka wixii la qabsatay, marka saas waaye, gabar gabar wanaagsan waaye, wanaag Ilaahay subxaana watacaala siiye, sodogta saasay iska leedahay dhahda. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxay u imaaday inay sodogteeda ay u kariso cunto, maadaama ninkeeda uu maqan yahay, shaqo uu jiro, inay cunto u kariso sodogteeda. Allah mustacaan, way imaaday, cunto u karisay. Cuntadii markay karisay, walaalaheeda ay soo waceen. Walaalaheeda markay soo waceen, waxay dhaheen maadaama anaga hadda magaalada agteena soo gaarno, wax aan ka raboonay inaanay soo marno, hal habeen nila seexanaa rabnay, waa kaasaa u aragtaa. Marka sodogteedii u sheegtay, anigana meeshaa fadhiyey, saasaa jirtee, maxaa sameeyaa? Dabcan ha imaadaan ay dhahday sodogteydana, maadaama walaalahaaga gurigaaga gurigooda waay, ha imaadaan, ha seexdaan, intay rabaanna ha joogaan. Okay, markay imaadeen, ayagoo cunto wadaanay imaadeen, cuntadii ay diyaarisay, waxaan dhahay horta dadka hortooda iyo sodogteeda hortiisa ha ku bahdilantee iyo walaalaheeda, walaashooda ha arkaan waxay tahee, jikada le u dabamaray dhahday, cuntadii cusbe iyo bisbaas le ugu buuxiyey. Markay imaadeen oo lalahay qado u diyaari, oo ani aan faraxsanahay, aan isleeyahay dhahday, ahe allay leeyahay, haddaa la bahdila naagtaan, haddaa hee, haddaa sida la rabo loo galaa, haddaa hee sodogteeda ay nacaysaa, hadda ay sodogteeda nacaysaa, gabadhan waxaa laleeyahay gabar fiican maha, waxna ma taqaano.
Almuhim markay walaalaheeda ay imaadeen oo la wada fariistay, maya waxay dhaheen annagaa cunto wadano, waa soo gadnay, maxay dhahdaa, maadaama aan kadis ku imaanay, waxaan is dhahnay anagaa adinkale marna waxda cazuuma, yacni adinkale martiqaada. Marka saas darteeda maasha Allah cunto oo aan jecleynaa soo gadnay, maqaaxi fiicanaa soo marnay, waa soo qaadnay cunto, waa kana. Waxay dhahday tii dhanba waa laga maarmay, cid taabataba ma lahan. Cuntadii yaa la wada cunay oo waa lasoo wada degay, gabdhaha dhanaa soo wada degaanaa wallahi, hal meelaa famil dhan hal meel lagu wada cunay dhahday, famil dhan hal meel lagu wada cunay bes. Marka waxay dhahday ani ciil ma ahee, dhuunta waa i kala go'day. Markii dambe waxaan sameeyay dhahday, ayadiyaa usoo degtaa, ayadiyaa aadaa, waa lasoo sheekaystaa, maxay waraa rabaa inaan ka keeno. Marka waxayna bilowday meesha hoose, qaybta ugu hoose undergroundka aa la siiyey inay meesha ilmo Ingiriis iyo waxyaabahaas ugu dhigto. Runtii sodogteena waynoo diidi jirtay dhahda meesha in furahiisa dhanba la taabto. Gabadhaana gacantay ka saartay. Ciil bay dhuunta ay kala go-anay dhahdaan, dhuunta labay ay kala tahay. Marka almuhim waxay dhahdaa ani xanuunaa layga helay, xanuunkii operation u baahan tahaa lay dhahay oo deg deg ah. Xanuunkayga ma kala jecliyay dhahdaa, ani qofta inaa oo dabargooyo bisaa rabaa. Ninkaygana shaqadiisa shaqo oo maanta operationyo iyo wax laga sameyn kara ma ahan, ilmihiisa iyo ku filan, alxamdulilah. Marka maanta waxay dhahday gabadhiyaa u tagay. Gabadhii marka u tagay sheekaa u galay, sheeka intaa ka keena, intaa ka keena, intaa ka keena. Waxaan isleeyahay dhahday yaysan qada karinin, ninkeeda ha ku imaadee, ninkeeda ha ku imaado, qada yaysan karinin, kadibna hala bahdile. Almihii waxay dhahday sidii u sheekeynaya ninkeedii soo galay. Ninkeedii markii soo galay, hay maasha Allah, adin inta maa joogtaa? Haa, alxamdulilah, khayr ah. Salaan kadib, wax ma karin miyaa maanta? Ma diyaar waaye, hadda kuusoo gura. Afka iyo gacanta isa saaray dhahday, goormee cilanoo ay karisay? Wanaag qadadeeda iyo adduunkeeda habeenkii diyaarsataba ay dhahday, habeenkii wax walba diyaarsato oo diyaar u yihiin wax walba. Ciil anigii waa iska soo baxay dhahday. Gabadhii maalin maalmaha ka mid ah anagoo joognay dhahday meesha sodogteeda oo meesha wada fadhino, labadooda oo qoslayaa soo gala ayadii ninkeeda. Markaasaa waxay dhaheen anima u sheegay mise adaa u sheegay? Anaa u sheegay. Waa yaabnay dhahda ani iyo sodogteeda, maxaa waaye farxad aa idin wadnaa? Farxaddii maxaa waaye markii la dhahay heblaayo uuray leedahay, laba mataana lagu soo sheegay. Farxad dogteeda waxay dhahday farxad carab dhow adduun, maasha Allah tabaaraka araxmaan, ilan yaraankeedii waaye. Ani ciil ma eh waxay dhahday nafta iga dhaceyso, ciil intaas loogu farxay tan aa ciilkeedii ahaa ay dhahday. Almuhim markii la kala dhammaaday, qof walba gurigiisa aaday, sidee qoftaan kaga maxay dhahdaa si kaga ciil goosataa, meelaa kala qaada maba garanayo, meelay igala qaaday dhahday, waaba iska necbahaba, xaasidnimo meeshaa ku gaaray. Almuhim waxay dhahday qaliinkii meela lacagtii laga keeno malahan, wixii way isku cakiran yihiin, fama garanayo waxaan samey, xanuunna wuu ihaaya dhahday. Maalin maalmaha kamid ah waxaan go-aan gaaray inaan jaranjarada saliid ugu shubo. Anoo xanuunsanaa soo taagtaagsaday dhahday, jaranjaradiyaa saliid ugu shubay. Jaranjaradii saliid markaa ugu shubay, waa kaga hormaraya dhahday, guriga sodogteeda galay si aan la ii dareemin yacni. Markaa guriga sodogteeda aan galay, waxaan dhahay maxaa yirahdaa, maxaa maanta heblaay maba arkinay, maxaa ku dhaca? Aaw walaahi heblaaya, heblaaya gabar ka fiican ma arkinay ay dhahday. Waayo dahabkeedii ay qaaday ay suuq geyn u samaysay si ay operationkaaga lacagti kuugu dhiman ay kuugu kabto. Marka way baxday dhahday, maanta dahabkeedii soo gelaysa, laakiin hadda isoo wacday waxay dhahday waa soo socdaa, koraa soo fuulooya. Haddii waxay dhahday naxdin waa qofta aniga caafimaadkayga ay ka fikirayso oo dahabkeeda ay u gadayso operationka in laygu sameeyo. Soo cararay dhahday, waan soo baxay, jaranjaradii soo aad soo tirtir aan isleeyahay, maxaa kasoo gaaray dhahay, ayadii oo cirka ka imaado dhulka kusoo dhacday dhahday. Subxaan Allah, isbitaalaa la geeyey, ilmihii way kasoo halaabeen, dhabarkaa wax ka gaaray ayadii. Waxay dhahday mudnibad aan isku haystaa ay dhahday, gabadhiyaa u qidmeeyaa, gabadhiyaa caawiyaa ay dhahday, waxa uu caawiyaa ay dhahday hadda in aan dembi dhaaf nafteyda ugu dhigo. Dadku waxay ii maleeyaan in aan fii sabiilillaah u caawinaa, laakiin dembi dhaafa nafteyda ugu dhigaa ay dhahday.
Ma garanayo waxaan sameeyo oo kale. Nafteeda inaan dambi dhaaf ugu dhigo keliya u caawinaa, laakiin ima fahamsanay dhahda familka ulajeedkayga. Waxay ii maleeyaan qof wanaaga u dhalatay, qof wanaagsan oo caawinaysa gabadhaas walaasheeda. Arrinta taas ma ahanay dhahda. Waan soo baxaa keligay, qolkaa galaa dhahda, ama musqushaa galaa, waa iska ooynaa. Talow Ilaahay makuu dembi dhaafi doonaa? Ilaahay maku cafin doonaa? Aan isleeyahay dhahda. Subxaan Allah, cajiib waa walaa. Dulmiga Ilaahay naftiisa uu ka xarimay, dulmiga xumaa ka waran kaaga sii daran qof adig ku wanaajinaya adina aa xumeynaysid. Wax cajiib ah walaa. Ummadaas ani ummadaas haddii salaam iyo ammaan ha lagu kala noolaado, gaal iyo muslim hales dhinac degnaado, ammaan halesa siiyo, qof walba qofka kale ha asalaamu calaykum, fi amaan illah. Walaahi wax ka qurux badan male. Nabad saa u jeclahay, ammaanka saa u jeclahay. Waa qalbiga wax lagu haysanayo, heblaaya loo xanaaqa, heblaaya la caayna, heblaaya wax lagu qabsanayo, ani malay tusi karo. Aada u necbahay. Marka aada ugu xumaa runtii gabadhan arrinta ku dhacday. Waana qof walbo arrin oo saameynayso. Waa xaasinimada inaysan wanaagsaneyn. Xaasinimada iyo xiqdiga ma wanaagsana. Siiba qofaan wax kaa helin xaasinimo iskaaga qaadaysaa, qofaan dhibaato kuu geysanin xiqdi u qaadaysaa. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Almuhim, Ilaahay ha kuu dambi dhaaf. Wax kalaa ku dhahayo malahan. Aan ka digtoonaano tanoo kale. Walaashin Jawaar Xuseen oo qisada idin daadihinaysa oo idinla jeclaysatay inay idinla wadaagto oo idinla kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tiin dhiirgelinteen like noo saar. Khayr, caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelkayga cusubna hoosa idin soo dhiga, subscribe iyo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.